Runtii waxay nooga dhigan tahay wax weynay nooga dhigan tahay. Waxaanu aragnaa runtii waddanku inuu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, ayna tahay badbaadadii ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay sugaysay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim, mar haddii dowladda Soomaaliya arrinkaa ay rumuudkaba u qabatay, inay ku guulaysan doonto. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee amnigii sugahaya ee arrinkaa ku guulaysanayana, waxaan leenahay guulaysta. Mar haddii aad guulaysataan, waddankuna waa guulaysta. Khawaarijta la dagaalanka aad dhufaysada ugu jirtaan, waxaan idin leenahay guulaysta, garabkiinnaana nahay, kama maqnin, waa isla joognaa. Waxaan leenahay khawaarijtana kuwii baaba'a oo waddanka laga zuuliyo ayay noqon doonaan. Sidaasaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa, dowladda wuu u mahad celinayaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuu u mahad celinayaa, bahda saxaafadda ee waxa wanaagsan ummadda barahaya iyakana wuu u mahad celinayaa. Waa mahadsantihin.
Waxaad ka dhawaajisay in doorashada tooska ahi ay faa'iido u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, nooc kastoo ay tahay. Sidee ugu leedahay nolosha?
Runtii waxay faa'iido ugu leedahay, mar haddii ummaddu ay doortaan dadkii xukumahayey, waxaa u sahlanaanaya inay la xisaabtamaan. Mar haddii qofku uu og yahay in lala xisaabtamahayo Ilaahay ka sokowna, wuu is ilaalinahayaa. Tii Ilaahaya midda banu aadamku xambaaraba waa iska ilaalinayaa. Marka taas horta faa'iiday ugu tahay waddanka, horumaray u tahay, oo qofku hadduu og yahay inuu lala xisaabtamahayo, wuxuu ku dadaalayaa horumarka ay ku horumarayso waddanku oo dadkiisu ku hormarayaan oo ku dadaalahayaan. Marka waxay doorashada qof iyo coduhu Soomaaliya haddii ay yacni ka dhacdo, badbaado fiicanay u noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Sidaasaan rajaynayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.